Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Amerika 1981-dii. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Ronald Reagan isagoo kasoo baxay hotel, nin lagu magacaabo John Hinckley ayaa wuxuu ku tuuray lix xabad. Marka madaxweynaha wuxuu joogay Washington, wuxuu meesha ku lahaa shir iyo waxyaabaha. Marka isagoo hotelka sidaan ugu soo baxay oo ay la socdaan waardiyaalkiisa, isagoo iska qoslayo, iska baashaalayo, waxaa lix xabad ku tuuray nin lagu magacaabo John Hinckley. Marka xabadaha lixda ah, hal waxay ku dhacday madaxweynaha, shan kalena waxay ku dhacday waardiyaalka. Madaxweynaha waxay ugu dhacday garabka, waardiyaalkana qaarkood way dhinteen, qaarna waxay noqdeen dhaawac. Adiga madaxweynihii waa la waday, waxaa loo qaaday isbitaal, isagii iyo kuwii dhaawac noqdeen. Dadkii kale oo meesha u geeriyooday ayagana waa la waday. Isla markii waxaa la qabtay John Hinckley. Marka dadka waxay la yaabeen, John Hinckley qof mucaarad miyaa? Qof dowlad kasoo horjeeda miyaa? Qof isaga iyo madaxweynaha sheeka ay dhex taala miya? Marka dadkii waxay fahmi waayeen sababta ninkan keentay in uu madaxweynaha weeraro. Adiga ninkan waa la qabtay, isla markiiba waxaa la soo saaray maxkamadda. Markii maxkamad la soo saaray, qaaday ninkan John Hinckley oo madaxweynaha weeraray wuxuu ku xukumay ninkan in uusan dembi lahayn, maxkamadan uu ka fasaxan yahay. Maqalya, waa ninka weeraray madaxweynaha, madaxweynihii dhaawacay, garabka xabad ugu dhuftay, waardiyaalka qaarkooda dilay, qaar dhaawac noqdeen. Adiga nin noocaas waaye. Marka markii maxkamadda la saaray, qaadigu wuxuu ninkan ku xukumay in uu beri yahay, uusan wax dembi lahayn, sidaana loogu fasaxay maxkamadda. Marka dadkii waxay isweydiiyeen sababta qaadiga uu ninkan u fasaxay, waa ninkii dhan weeraray madaxweynaha. Adiga ninkan markii la fasaxay oo maxkamad laga fasaxay, isaga dhan waa la waayey oo dib dambe looma arag. Dadkii dhan waxay isweydiiyeen, ninkan waa la fasaxee, halkuu aaday? Xitaa waalidiintiisa ma ogeen meeshuu aaday. Adiga ninkan jaan iyo cirib meeluu dhigay waa la waayey. Maxkamadiina way soo fasaxday, laakiin isaga meeluu aaday cid og ma lahan. Marka ninkan wuxuu noqday wadankii dhan in isaga la warhaayo, dadkii dhan ay dhahaan John Hinckley ninkii madaxweynaha isku day inuu dilo, ninkii sidaa sameeyey. Adiga wadankii dhan isagaa la warhaayay. Adiga waxay sidaa ahaataba oo ay arrinta sidaa ku socoto, maalin John Hinckley hooyadiisii aabihiisa marka guriga ayaa waxay ku lahaayeen beer. Marka ayagoo beertaa ka shaqeynayo oo beertaa qodayo, waxay arkeen sanduuq beerta yaala oo leh wiilkooda John Hinckley. Marka sanduuqa markay fureen, waxay ka heleen xusuus qorka wiilkooda, buugaag iyo warqad iyo waxyaabaha. Marka waxyaabay heleen waxaa ka mid ahayd warqad uu wiilkooda qoray oo uu u qoray atariisha xilliga caan ahayd oo lagu magacaabo Jodie Foster. Marka wiilkan atariishada caanka ah muxuu u qoray? Waa fariintuu u qoray maxay tahay? Fariintuu u qoray waxay tahay: aniga waan ku jecelahay, waxaan rabaa in aan ku ilaaliyo, in aan ku daryeelo. Sidoo kale wuxuu dhahay, wixii uu madaxweynaha Ronald uu ku geystayna waxaan rabaa inaan aniga kaa dhayo oo aan garabkaaga noqdo. Marka wuxuu dhahay, jecelka aan kuu soo bandhigtay iga aqbal oo madaxweynaha badbaadi. Macnaha wuxuu ka wadaa, jecelkayga aqbal ama madaxweynaha ayaan dilayaa. Marka wuxuu dhahay, haddii aan madaxweynaha dilo, waan ogahay anigan inaan lii dhaafeene, nolosheeda ii badbaadi si aan adiga waqti kula qaato oo aan ku ilaaliyo. Ama wuxuu dhahay, haddii aad jecelkayga diido oo aad jecelkayga ogolaan weyso, madaxweynaha ayaan dilayaa. Marka hooyadii aabbaa waxay ogaadeen sababta uu ninkan madaxweynaha u weeraray. Sababtani waxay ahayd warqad ayuu u qoray atariishadan. Marka atariishadan way usoo jawaabi weysay. Marka markuu arkay inaysan fariintii usoo jawaabeen, ninkan madaxweynaha ayuu weeraray. Marka ninkan madaxweynahan intuu cadowtinim ugu qaaday waaye. Ronald Reagan inta uusan Mareykanka madaxweyne ka noqon wuxuu ahaa jilaa, macnaha filmaanta ayuu jili jiray. Marka Ronald Reagan iyo atariishadan Jodie Foster, inta uusan Ronald madaxweyne noqon, labadooda waxay isla keeneen filin. Marka filinka Jodie Foster waxay ku jilaysay gabar yar oo 12 jir ah. Ronald Reaganna isaga wuxuu jilayay in uu gabadhan canaadsado, inuu gabadhan duleeyo, inuu gabadhan waxun ku sameeyo, fahanti?
Marka atriishada waxay ku jilaysay gabar yar. Ronald Reagan macnaa gabadhii ayuu cadow ku ahaa, iyada ayuu mar walba inuu wax xun ku sameeyo, inuu si khatar ula hadlo, inuu ihaaneeyo, waxyaabahaas ayuu ahaa. Marka waxaan dhan run ma ahayn, keliya waxay ahaayeen filin. Marka saaxiibkaaga John Hinckley filinka ayaa wuxuu ku jeclaaday gabadhan Jodie Foster. Saaxiibkaaga gabadhii wuu iska jeclaaday, wuu ka helay. Marka waxaa dhibtay inta yar uu Ronald Reagan uu gabadhan dhibaayo oo uu wax walba ku sameynayo, ninkan intaasoo dhib u arkay. Marka markuu dhahay aniga ayaa ku ilaalinayo, wuxuu Ronald Reagan ku geystay aniga ayaa ka dhahaya, markuu dhahay wuxuu ka waday dhibaatada uu filinka ugu geystay. Marka Ronald Reagan iyo Jodie Fosterna cadowtinimo kale kama dhexeysee, kaliya filin ayay jilayeen bis, filin ayuu ahaa. Ronald Reagan gabadhan cadowtinimo u qabo iyo waxyaabahaas ma u xumeyneen, keliya waxay dhigayeen filin bis. Saaxiibkaaga John Hinckleyna waalidiisa waxay gaartay filinkan ay labadan qof dhigayaan, gabadhan uu jeclaaday. Marka kasteer uu Ronald gabadhan dhiwaayo, uu foodeynayo, uu ihaaneysanayo, ayuu wuxuu saaxiibkaaga ugu qaaday cadowtinimo. Ma fiicnaan lahayno in uu waxaan run ahaado? Run ma ahan, filin bis waaye. Saaxiibkaaga markuu filinka ku arkay in Ronald uu gabadhan duleynayo ama uu si qabdan kula dhaqmayo, Ronald ayuu cadow u qaaday. Marka ugu dambeyntiina waa tii uu gabadhan jecelka u bandhigtay, iyadan aysan u jawaabin. Kadibna uu dhahay haddii aad jecelkayga diiday, anigana waxaan dilayaa Ronald Reagan. Kadib Ronald Reagan wuxuu noqday madaxweyne. Markuu madaxweyne noqday kadib, ninkan sidaa ayuu ku weeraray oo xabad uga tuuray. Marka haddaa fahanteena umaleynaa sababtuu John Hinckley uu madaxweynaha u weeraray. Keliya waxay ahayd intuusan madaxweyne noqon ayuu filin gabadhan la keenay. Ninkan gabadhi ayuu jeclaaday, meesha ayuu cadowtinimo ugu qaaday. Intaas waa bis sababta uu madaxweynaha u weeraray. Marka saaxiib yaal, qisadan qiso dhab oo dhacday waaye. Waa ka helaysiin YouTube iyo meelahaas haddii aad dhahdaan Ronald Reagan iyo John Hinckley iyo waa idin soo bixaysaa. Xitaa waxaa jirta muuqaalo laga duubay iyo waxyaabaha, inkastoo anaga hadda YouTube-keena aanan kusoo share gareyn karin, laakiin qiso dhacday oo dhab waaye. Sheekada intaas waa fahanteen arrintii keentay inuu ninkan waxaan ku kacay waxyaabaha. Marka John Hinckley intuu ugu dambeeyey waaye. John Hinckley aaw markii maxkamadda uu qaadiga fasaxayay, markaas ayuu qaadiga ninkan wuxuu qoray in uu maskaxda ka xanuunsan yahay, lana geeyey isbitaalka dhimirka. Marka xilligaa ayay John Hinckley wadeen, waxaa la geeyey isbitaalka dhimirka, meesha ayuu muddo ku xirnaa. Adiga ugu dambeyn John Hinckley markuu weynaaday oo ay da-diisa 61 sano gaartay ayaa dib loo soo fasaxay. Marka markaan cabsima laga qabo, waa nin weyn oo 61 jir ah. Atriishadii way weynaatay oo waa la kala tagay, wax is ag jooga ma lahan. Isaga xilliga la xira waxa waaye 81-dii, waxaan la soo daayay 2016-ka. Marka waxa waaye waqtiga u dhexeeyo. Marka saaxiibkaaga waxaa la soo dayay isagoo 61 jir ah oo ay da-da ka tawa timaaday. Ninkuu cadowtinimad u qabayna Ronald Reagan wuxuu geeriyooday 2004-ta. Marka wax is arkaya iyo cadowtinimad ma jirto. Saaxiibkaagan isagoo waxaa la soo dayay waayeel ah, inta dhan wuxuu isaga xirnaa xabsiga dhimirka, ma fahanti? Meesha in la geeyan waxaa ku xukumay qaadi. Marka dadka waasnaayeen oo la dhahayay John Hinckley intuu ka baxay, intuu galay, meel kale ma jirin, waa la waday, waxaa la geeyay meesha dhimirka. Marka saaxiibayaal, waxa waaye ninkan waxaa dhihi karnaa ma ogi maskaxiisa u shaqeynaysa, qof waalan miya? War fiiri, filin bis waay waxaan gabadhan iyo ninkan filin ayay jilayeen. Marka waa ogtahay atriishooyinka mar waxay ku keenaan filinka iyagoo la dhibaateynayo, iyagoo la duleysanayo, iyagoo la kufsanayo, marba siyaa ku keenaan filinka. Waxaan filin waaye, ma ahan wax run. Marka saaxiibkaaga kisteer gabadhan filinka dhexdiisa lagu canaadsanayo oo uu ninkan ku dhibaayo ayuu ninka wax ugu qaaday cadowtinimo. Markuu madaxweyne noqdeen waa tii uu weeraray. Yaa wallahi bilah. Marka saaxiibayaal, sheekadeena caawa waxay iska ahayd sheeko kooban. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, ammaane Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.